Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah naxariistii Eebbaha ka waraabiye ee dhowaan waxaa ku geeriyooday dalkan Britain Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo ay si wacan u wada garanayaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla. Cismaan ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa ganacsatada reer Somaliland. Haddaba jaaliyadda ku dhaqan dalkan Britain ayaa dhammaanba tacsi waxa ay u dirayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan ehelkiiyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cismaan Hindi, Cismaan Cabdilaahi Cigaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska marxuum Cismaan Cabdilaahi Cigaal. Ilahay waxaan ku baranayaa naxariista janna inuu ka waraabiyo, ehelkii qaraabadiisiina uu samiriyey imaan ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaan ku aasaynaa magaalada London, xabaalaha Raynol, Cismaan Maxamuud Cigaal, Cismaan Maxamuud Cabdilaahi, Cismaan Cabdulaahi Cigaal, sorry. Insha Allahu marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno ka waraabiyo, qaraabadii iyo ehelkiina uu maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan maanta halkan ka tacsiyadeynaya, Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiye, walaalkeen Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku geeriyooday magaalada London. Cismaan wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u mudan marka mujtamaca dhexdiisa loo eego, marka asxaabta loo eego, marka loo eego qarannimada iyo ummadda Somaliland kaalinta uu ka qaadan jiray, iyo siduu ahaa nin charitable ah oo naxariis badan oo dadka meelaha laisugu yimaado ama meelaha mujtamacu wax ku wada qabsanaya nin xagga hore kaga jira mar kasta.
Waa Maxamed Ismaaciil Ducaale Cigaal. Cismaan Cabdilaahi Cigaal wuxuu ahaa aliyey aanu dhallinyaranimadii soo wada qaadannay, isku kalaas baanu hayn, aad baanu isugu dheerayn. Halkii aynu u wada soconnay ee aynu u diyaarka nahay ayaa maanta la geeyey.
Martay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Allah raxman raaximiin, in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo isaga iyo ahladiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan intii uu ka dhintay iyo ummadda reer Somaliland intaba.
Lilaahi weyne ilaa raajicuun. Mujaahid baa halkan ka baxay, Mujaahid Cismaan Hindi. Ilaahay waxaan ula jeednaa inuu aakhiro jannada albaabadii waa jannooyinka u furo ta ugu qaalisan, ta u dheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Cismaan Cabdilaahi Cigaal Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii iyo dadkiisii tacsiyad ayaannu uga diraynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya lagu darayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba oo uu ka geeriyooday Cismaan oo ku magac dheeraa Cismaan Hindi. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariistii janno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo maanta aynu halkan ku aasnay, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somalilandna Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dee halkaasayna wada maranaa, maalinba ninba ama maalinba qof ayaa la aasiyaa oo waa lama huraan geeridu, waana xaq Ilaahay. Waxaan uga baryaynaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal inuu jannadiisa ka waraabiyo.
Ilaahu naxariista, abtigee buu ahaa, nin loo yaqaan buu ahaa, Somaliland yaqaan. Waxaan ka tacsadaynayaa ehelkiisii iyo walaalidii looma ka tacsadaynayaa. Ilaahay jannadana ha geeyo, Ilahay qabrigana ha u nuuro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Cismaan jannadii Fardowso ha geeyo, qaraabadii iyo ehelkiina sabriya iimaan ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan ka taxasiyadaynaynaa saaxiibkayo Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku geeriyooday London, oona ku aasnay maanta xabaalahaanu joogno. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, ubadkii iyo dhammaanba dadweynaha reer Somaliland. Cismaan ninaanu aad iyo aad saaxiibo nahay buu ahaa, nin reer Londona buu ahaa, nin aan muddo ku wada noolayn buu ahaa halkan Ingiriiska. Nin laga sheekayn kara taariikhdiisii Cismaan maanta halkan lagu soo koobi kara maaha. Waxaan kaloo ka taxasiyadaynayaa oo aanu isna ku aasnay maanta xabaalahan Ilmo Maadhiin Xawaadle hooyadood, dhammaan reer Xawaadle iyagana waan ka tacsidinaya hooyadood.
Cismaan Cabdilaahi Cigaal wuxuu ahaa runtii saaxiib weyn oo dadka reer Somaliland ay tabi doonaan, khaasatan dhallinyarada. Uu ahaa nin aad u caawiya runtii uu ahaa. Anigoo wax badan badan ka xasuusta sida uu dhallinyarada weliba aad ugu siin jiray marka ay xafladaha leeyihiin, hoolka uu isagu maamuli jiray.
Tallaabo waxaan halkan tacsi u marinayaa Cismaan Cabdilaahi Cigaal geerida ku timi qoyskiisii, qaraabadiisii, dhammaan reer Cabdilaahi Cigaal oo dhan iyo xaaskiisii Hinde Cabdi Muuse.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo maanta halkan aynu ku aasnay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Qof walba wuu dhimanayaa.
Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.